Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Radio Gari Global Network. Waxaa qadka noogu jira muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Daawa, isagoo rabo inuu ka hadlo arrin maalin dhoweed ka dhacday degmada Mooyaale. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalin dhoweed waxaa halkaa yimid wafuud oo ka kala socda dowladda Etoobiya iyo Kenya degmada Mooyaale, oo loo laga xarig jarayo waddada isku xiriirisa labada dal. Halkaasi waxaa yimid wafdi aada u ballaaran oo dhinaca Kenya ah oo hogaaminayo madaxweynaha Kenya. Dhinaca Itoobiyana wafdi sidaas oo kale ah ama kasii weyn ayaa ka yimid oo hogaaminaya reer wasaaraha Etoobiya, iyo wafdi kale oo isaguna hogaaminaya maamulka Oromada oo madaxweynahooda horkacaya. Dhinaca Soomaalida hal qof kama imaanin. Degmada Mooyaale ama gobolkaas waxaa la yiri 90% waxaa degan dad Soomaali ah. Maxaa sabab u ah waddadaas oo la furayo in madaxweynaha kililkiina uu maqnaada, mas-uuliyiinta gobolkiina ay maqnaadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxmedow, waa ku salaamaya. Waa sidaa sheegtay, laba wafdi ayaa meeshaan yimid. Wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed iyo wafdi ka socda dalka Kenya ee Mr Uhuru Kenyatta hogaaminayo ayaa meesha isugu yimid. Waxaan ugu daran haddii ra-iisul wasaare yimaado keligiis waxba kama qabno. Anigoo mar horeba dareen lahayn oo shaki aad u badan ugu jiray ayaa waxaan meeshaan yimid madaxweyne Oromiya oo wata kaabinetkiisii iyo mas-uuliyiinta 30 degmo mas-uuliyiintoodii isagoo wata ayaa meeshaan yimid. Aniga mar horeba ka shakiisa meelahan dhibaatadiinu lugahay magaaladan uu hadalkii uu yidhi madaxweynaha Oromiya duka hore uu yidhi magaalada Mooyaale miinad baa ku ansan, miinadii yar yar baan ayara yar baan u daminaynaa iyagoo wax dhibaa geysanin oo dagaal intaan iska dhaafno. Maxaa yeelay macnaheedu waxaa weeye dagaal intaan iska dhaafno xal siyaasadeed baan ku qaadanaynaa, qalab baan ku qaadanaynaa. Isagoo sidaas yiri ayaan maqalnay amaan haynaa videodii iyo waxii walbaan ka haynaa. Anigoo shakiisan marka hore baa shakada nagu jirtay. Ani dhinaca nin marka hore waxaan filaynay inuu yimaado madaxweynaha ayaan sugaynay. Waxaan u malaynayay madaxweynuhu iyo wafdigan inuu la socdo ayaan u malaynaynay. Mar qura waxaa la arkay iyagoo hal wasiir ku-xigeen dhinaca Soomaalida ka socda oo meesha joogin ayaan aragnay. Marka waxaa noo muuqda inuu rumoobay hadalkii madaxweynaha Oromiya hadda ka hor ujeediyey. Maxaa yeelay mas-uuliyiintii Soomaalidu mas-uuliyiin ka shaqaysa danta ummadoodu ma aha. Gobolka City qeyb ka mid ah, waa sidaad og tahay, adigoo waxaa lagu wareejiyey qeyb ka mid ah gobolka City, waxaa lagu wareejiyey maamulkii Cafarta iyagoo wax dhibaa dhacin, si fudud ayaa lagu wareejiyey. Hadda waxaa la rabaa aan ka shakiisannahay in magaalada Mooyaale, magaaladan istaraatiijiga oo dadka laga safri karin oo magaala dakad oo kale ah oo laga safri karin, in la rabo si fudud in lagu wareejiyo maamulkii Oromiya, iyagoo liilaashanayo dan gaar ah ama korsi lagu ilaashanayo oo dhulkan aad arkayso oo lagu dagaalami jiray, Oromadu lagu dhibi jirtay, dad fara badan oo la xisaabi karin ay kusoo dhinteen. Hadda waxaa noo muuqata in la rabo in si fudud lagu wareejiyo maamulka Oromiya ayaa hadda noo muuqata.
Maalin dhoweed waxaa halkaa ka hadlay reer wasaaraha. Reer wasaaruhuna wuxuu u dhaxeeyaa Etoobiya. Markuu hadlayna wuxuu la hadlay qoladuu ka soo jeedo oo Oromada ah ayuu bes uu la hadlay. Halkaasna waxaa isku yimid ummad tiro badan oo Soomaali kale xataa ahayn oo Oromona kale ahayn, ummad kale Etoobiyana oo la dega ummadahan ama dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Oromadaba la dega ayaa halkaa isku yimid. Kaleeca wuxuu ka soo qaatay oo magacooda halkaa ku xusay qoladuu ka soo jeedo oo Oromada ah. Weliba uu ku yiri idinku waxaad tihiin curadka Oromada, labada dhinac, dhinaca Kenya iyo dhinaca Itoobiyana idinkaa degan, isagoo runtii maaragtay maamuus siiyey ama maaragtay aada oo kor u qaaday magacoodii, ummadii kale uu ka tegay. Soo lama dhaho reer wasaaruhu wuxuu u leexday qabiilku ka soo jeedo? Soo ma uma eka Ra'iisul wasaaruhu naftigiisa inuu yahay ra'iisul wasaare qabiil.
Sidaas u muuqda, waxuu meesha ka sheegay hadal khayru mas-uulnimo ayuu meesha dadka kula hadlay, dadkiisuu salaamay. Waxa weye dadkii meesha joogaa qabaa'ilkii kale Itoobiyaanka waa dad yar oo dadka dhex degin. Dadki waa meesha degan oo Soomaalida iyo Oromada ayaa meesha degan. 95% ayaan ka nahay. Oromada wax yar ayaa magaalada ka degay. Wuxuu salaamay Oromadii ayuu salaamay, ee ummadii iyada meesha joogduna uu ka tegey. Maxaa weeye nin nolosha ku quurayo oo magaaladana joogdo, dhulkan inuu dhulkaaga yahay ku aqoonsanayo ayuu ku salaamaya. Nin dhulkan inuu dhulkaaga yahay, magaaladan inuu magaaladaada ay tahay ku aqoonsaneen, dee kama jirto inuu ku salaamo.
Teedii kale, si kastaba waxa u dhaceen, si kastaba waxa u furmeen, halkan hadda waa furantay. Meeshaani sidaa nagu maqaalo ah, alaab ka timaada dhinaca Kenya iyo alaab ka timaada dhinaca Itoobiya waxaa loogu kala rogtaa meesha magaalada Mooyaale. Halkaani waa dekad caalami ah, hataa Itoobiya iyo Kenya kaleex ma ah, waa East Africa dhan wey. East Africa dhana ku jirta meesha, macal Suudaan, Suudaanta Koonfureed iyo maaragtay Uganda iyo Tanzania iyo alaabahoodii meesha ayaa lagu kala rorogtaa. Marka halkan waxaa u baahan tahay shaqaale aada u tiro badan. Waxaa kale u baahan tahay xamaaliga, dadka xamaalatada ah aada u tiro badan. Idinku rajo intee ayaad ka qabtaan haddii sidaan wax u socdaan ay ku socoto? Rajo intee ayaa ka qabtaa inaad ka heshaan shaqaalaha?
Horta wallaahi rajadeenu aad bay u yar tahay. Ee dadkii xaqooda waxaa soo dhacaya mas-uuliyiin baa soo dhacaysa, mas-uuliin aad doorteen ayaa soo dhacaysa. Haddii mas-uuliyiinteennuba ay noqoteen dad maqaarsaar ah oo siyaasadda dalka meel u socoto baan kala garanayni, oo mar kastaba qolada sababa joogta durbaa loo tumayo, wax kale siyaasadda la soconaynin, dabeeshi socota baa la soconaynin, rajadeennu aad bay u yar tahay. Meesha waa meel istaraatiiji ah. Magaalada Mooyaleed waxay noqotay centerkii ganacsiga ayay noqotay. Waa meel istaraatiiji ah, waa meel dakada. Shacibka xaqooda waxaa soo dhacaya mas-uuliyiin ay doorteen baa soo dhacaysa. Maxaa weeye qof shacib ah ma tagi karo xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xafis wasiir ma tagi karo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa tagi kara mas-uuliyiinta deegaanka iyo wasiirada iyo madaxweynaha. Haddii mas-uuliyiinteena ay noqdeen dad maqaarsaar ah, ee rajadeena aad bay u yar tahay. Dee madaxweynaha hadda wax wara kama hayno. Haddii la shirqoolay aad shirqoolkiisi noo sheeganin, anigu waxaan dhahaynaa un isagaa shaqadiis gabay oo dalkii waxaa ka socdo baa la soconaynin.
Teedii kale, madaxweynaha haddi kahor wuxuu yimid gobolka Daawa. Gobolku markuu yimid, degmooyinkiisa, gobolku waa gobol weyn, afar degmo aan isku dhoweyn ayuu leeyahay gobolku. Meel kasta waa laga sugayey. Waxaa la filayay inuu maro degmada Huudaad, Mubaarak, Qadaduma iyo Layey iyo ilaa halka magaalada Mooyaale inuu maaragtay socdaalkiis ku qatimo ayaa la filayay. Dadku 4 beri ka hor madaxweynaha imana markay maqleen ma aysan seexanin, soo dhoweyntiis ayaa la isku diyaariyey. Balse wuxuu ka maray degmada Huudaad Mooyaale, wuxuu ka maray meel u jirta 3 kilomitir oo dadkuna banaanka u taagan yihiin ayuu ka leexday, oo hata wuxuu dhex maray meeshii ugu xumeed oo dadka lagu baabi'iyey dagaaladii jahliga oo Oromada iyo annaga noo dhaxeeyey, oo guryaashii la gubay, maatadii geedihii hoostood fadhiyaan ayuu soo dhex maray. Ma uusan istaagin oo ma uusan salaamin, ma uusan dhihin ka sabra dhibaatada idin gaarta, ka sabra xataa ma uusan dhihin. Wuu gudbay oo wuxuu seexday gobolka Oromada meel la yiraahdo maaragtay Yaaballo. Arrintaasi soo ma tuseyso madaxweynaha arrintan wuu ka warhayaa gobolkan uusan danba ka lahayn? Soo lama dhihi karo?
Horta waa runta, waa sidaa sheegtay. Madaxweyne horta wuxuu rabay socdaalkaas inuu kusoo gebagabeeyo dhekasuugta gobolka Liban. Si xooga ayuu laga keenay, loo keenay gobolka Daawa. Degmada Hudat ayuu kusoo hoyay habeenkii. Waxaa la rabay inuu sii maro degmada Mubaarak. Dadka waxaa loo sheegay inuu madaxweyne halkaas soo mari doono. Saqiir iyo kabiir waa la isku soo baxay, xoolo fara badan baa la qalay, hilibkii baa dabla saaray. Iyagoo sidaas ayuu madaxweynuhu dhinaca maray. Wuxuu ku hoyday xarunta gobolka ayuu ku hoyday.
Runtii dadkaas maalintaas niyajab weyn ayaa ku dhacday degmada Mubaarak ayaa niyajab weyn ayaa ay ku dhacday. Subaxdii waxaa la filayey inuu tago degmada Khadaduma. Degmada Khadaduma sidaa oo kale ayaa la yeelay. Bes waxaa la yidhi markii ugu dambaysa ee Mooyaale mari doona madaxweyne ee waddada laamiga ayuu ku galban doonaa. Magaalada Mooyaale saqiir iyo kabiir waa la isku soo baxay. 5000 dad ka badan baa isku soo baxay bannaankii iyagoo qoraxda la taagan yahay. Wuxuu soo maray meelihii ay degan yihiin dadkii barakeyaasha ee degmada Qabalaha Jaamuq ayuu soo maray. Madaxweynaha kuma leexan. 3 kilomitir albaabkii lagu galayay magaalada Mooyaale Jaamuq waa 3 kilomitir ayuu waddadii waxuu u leexday dhinacii Oromiya ee gobolka Boorana ayuu leexday, isagoo dhahaya shir degdega lii yeeray, waqti ma hayo. Raashinkii hilibkii Mooyaale lagu kariyey intuu ka tagay wuxuu ka qadeeyey gobolka xarunta gobolka Boorana Yaabalo. Meeshaasuu seexday, xoola baa loo qalay, waxaa loo xiray maqaar. Dadkan majuuska ay xirtaan waxa dad ay ku dhaqmaan, qofka xoola loo qoro maqaar baa loo xiraa, waxaasaa loo xiray, waa loo duubay, isagoo dhahay wakti ma hayo. Meeshaasuu haddana sii seexday, isagoo dadka reer Mooyaale ee fariin u faray oo yidhi shir degdega sabaa liiga yeeray, waktiga ma hayo. Arrintaas runtii markaan aragnay isagoo jooga gobolka degay xarunta gobolka Boorana Yaabalo, shaki badan baan ugu abuurtay. Marka madaxweynuhu waxaanu addaatay inaysan gobolkan wax dana ka lahaynba, inuu canshuur ka gurto ee canshuur ka gurto mooyaane wax dana ka lahayn.
Marka insha Allah waktiguna waa nagu yar yahay, Salaadow. Waxaan kalean ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo ku dhagaysanaysa, gaar ahaan kuwa gobolka Daawa, maxaad u sheegi lahayd fariin ah?
Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda deegaanka Soomaaliyeed sheegaya magaalada Mooyaale inay tahay magaalo Soomaaliyeed, inaysan ahayn magaalada reer Daawa. Waa magaalo Soomaaliyeed, ummadda deegaanko dhan aa udhaxaysa, ummadda deegaanko dhan ayaa udhaxaysa. Waxaa leeyahay meeshan war ka haya, wax badan baa soo socda saa nurkayno. Waxaa la rabaa in gobolka City qayb ka mid ah in afar hadda kor lagu wareejiyey. Waxaa noo muuqata in magaaladan rabo in lagu wareejiyo maamulka Oromia. Marka arrintan si fiicanna lala socdo. Waxaan hadda dowladda meesha joogta waddada maqaarsaara waysa aynu arkayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa aynu isku tashan. Mas-uuliyiin maqaarsaar ayaa noo joogday, mas-uuliyiin fiican nooma joogdaan, isku tashan ayaan leeyahay.
Teedi kale, Salaadow, madaxweynaha kililka shanaad intuu Jijiga seexdo iyo intuu maaragtay uu aado gobollada kale, wuxuu u badan yahay intuu bannaanka aado ayaa u badan, balse gobolka Daawa iyo gobolka Liibaan iyo gobolka City inta badan ma taga ayaa la yiri, xantaasaa jirta. Maxaa ka dhehi lahayd warkaas?
Wallahi warkaas waa jira. Maalin kasta waxaan aragnaa gobolka Shabeelle iyo Qoraxe iyo Afdheer iyo Doolo ayaan ku aragnaa. Mar ma maqlaysid Shiniile dhinacaas Jabuuti xiga iyo maamulka Dirdhawa, Liibaan iyo Daawo ma maqlaysid. Arrinta laf ahaanteedu waxbaa ku jira. Arrinta laf ahaanteed hadda waxaa la dhisayaa 12 wado oo midkiiba uu yahay kii ugu yar 200 oo kilomitir ah. Waxaa laga dhisayaa gobolladaasun hadda ayaa dhismahaas waddada ka socotaa. Arrinta laf ahaanteedu waxbaa istusinaysaa.
Insha Allahu, Salaadow, inta aniguna waxaan ku darsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa gobolka Daawo, waxaan leeyahay midnimo, midnimada ayaan u baaqayaa. Gacanta isqabsada, cadowga iska dhiciya, isku mowqifka noqda ayaan ugu daraya aniguna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga.
Qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano wax.